Maxaabiistii gaajaa ku dishay, ama iska soo daaya haddaydaan hayn karin, ama dee nimanka wax siiya inta laydinku imanayo. Maxaabiistii dee Faysal Cabdi Watama waa serious baa lagu leeyahy. Warkaasaan ka maqlay caawa, waa serious baa layidhi ninkaas. Garoweyn loo qaadana way diideen. Waaye mooga bixi maayo, mooga bixi maayo. Marka waxa weeye nabaddaa waa soo dhaweynaynaa, waa la qaadanay. Waxay markaa leeyihin iyagu yoocada sheegashadeeda hala joojiyo. Marka halkaa dood baan gelinna, waad soo qabanna, way waad soo qabanaya. Way yoocada miyaynu ma waxaynu qaadanaa inaynu nimankaad yoocada magaraysaa iyo dhulkooda u dayno? Ceeri Gaabo iyagu ma sheeganayaan. Maanta waxay ballan qaadeen inaanay Ceeri Gaabo ay magaraysaa. Iyo Ceeri Gaabo horta imika yaa haystay? Somaliland baa haysata. Maadaamay Somaliland Ceere Gaabo haysato, Dhulbahanta waxay ballan qaadeen inaanay Ceere Gaabo sheeganayn. Waa kow. Haddaba inagu Laascaanood sheegashadeeda iyo yoocada ma joojin karnaa? Oo macnaha dhalinyarada baraha bulshada isticmaalaysa arrintaa ma joojin kartaa? Waad soo qabanaya. Halkaa dood baa ku jirta, dood weyn baa ku jirta halkaas. Nimankaas Dhulbahante iyagu ma sheegan karaan Ceeri Gaabo. Waad maqlaysaan Dhulbahanto, weylakum, take care, iska ilaaliya. Waa unbelievable, unbelievable inaad sheegataan Ceeri Gaabo. Ceeri Gaabo ma idinkaa iminka jooga? Yaa jooga Ceeri Gaabo? Ma tegi kartaa Ceeri Gaabo? Ceeri Gaabo anigaa la soo qoraysaa, ma tegi kartaa? Waa maya. Meel aanad tegi karin ha sheeganin. Haddaba anigu intaasaan ku sheegaya, waa ku soo qabanaya. Waaye kaale markaa dooday furaynaa, dooday furaynaa. Bal ma garanaysaa, iyaguna Ceeri Gaaba ka tanaasulaan, idinkuna ma ka tanaasulaysaan yoocada? Bal caawa doodaasin qabanaynaa.
Mawlid, waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Waa ka qaaday, soo dhow. Way.
Ramadaan mubaarak.
Way, Ramadaan mubaarak. Way.
Caawa topic waa xasaasi yaa.
Biixi, Biixi maal baa siinay, Biixi maal, soo dhow.
War waa dhawahay Mawlid, waa ku salaamaya, ma garat.
Arbay horta laba kelmadaan ka idhaahdo tamaayarkan laba kelmadood.
Isagaana siinaya gal cadaaw.
Ninkaas waa bahalkii.
Wadaha barnaamij gaar inay ka dhigaan way sida maayarka.
Tamaayarka kale laba kelmadood horta kore. Horta halkan shacabka waxaan kala hadlayaa reer Somaliland meesha.
Dhammaan golaha waa salaamayaa iyo Liban.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday, soo dhow.
Oo ka qaadan, soo dhawaada. Horta horta maayarka Cabdikariin Axmed Mooge horta loo baqi maayo.
Gaari gaabaha
Waa nin dalkiiyo dadka wax gashaday, isaga iyo ehelkiisuba. Waa ninka maanta magaalada Hargeysa caynkaad arkaysa ka dhigay, waa ninka dowladii hoose mid iyo fooq u dhisay, waa ninka wadooyinkiiyo biriishada dhisay, waa ninka magaalada green ka dhigay. Waxa Nidaamka iyo systemka magaalada u sameeyey horta waa la arkaayo.
Waa la ogyahay.
De ninkaas horta isagoo hadli maayo, horta waxqabadkiisa hadlaya. Waxaan u sheegaya in maayarada
Maayarka yaa haysta adiga?
Ciyaalkan yar waa halkaa waanu iman doonaa. Horta ciyaalkan yar ee imaka maayarada isu soo sharaxay ee dee Qaarna weri haa.
Waxay naga daa, waxay naga daa. Topic naga daa. Ma waxaad ka hadashaa inamada ciyaalka waxaynu ku soo dhisinay. Waxaad ka hadashaa maayarka ciddan dabada ka riixaysa mooshinka waayo.
Horta waxa maayarka mooshinkiisa dabada ka riixaya oonay dadku fahansanayn waxa weeye waa Cabdiraxmaan Ciro. Sababtan anaa kuu sheegaya.
Way Ciro imika isagu ma joogabe, Berberu joogaa, isugu riixaya marka bal halkaa.
Wuxuu uga riixayaa, Mawlido, beeshii Subeer Awal waxaa lagu yidhi waxaa la siiyey wasiirada dowladda ugu culus, waxaa la siiyey shaqaalahoodii waa loo daayey, dekadii Berbere waa loo daayey, gudoomiyihii maxkamadda sare waa loo daayey, gebigeedii Muuse Bixi madaxtooyadu dhex fadhiyaa. Waxay soo waxaa la yidhi beeshii Subeer, arday beeshii Subeer wixii waa haysataan, maxaa maayir moogood naga rida mooye Ciroy kula shaqayn mayna bay soo istaageen, ma garat?
Waa gartay. Markaaba adigu madaxweynaha ka dambeeyaad leedahay arrintan.
Ma Ciroy maayir moogo ninkaa maba aqbali karnay soo istaageen, ma garat? Oo maba yeelayno, ma garat?
Waa gartay.
Markaas si beesha Subeer Awal loo uu qanciyo Cabdiraxmaan Ciro ayuu wuxuu u samaynayaa inuu maayir Mooge xilkiisa muddadaas sanadka ah oon dhammaanin la bedelo si samcadiisa iyo sharaftiisa loo dhaawaco, ma garata? Isagoo intaasunbuu dan leeyahy.
Way, taas ma dhacaysaa marka? Ma dhacaysaa?
Ma dhacayso. Waxaana u dhacayn baan kuu sheegayaa, ma dhici karto oo waxa weeye waxaana u dhacayn dee shicib baa meeshan jooga magaalada Hargeysa. Waar sakadii yaraaye luuqaqii dadka xaafadu mari jira haddaad ka laabto, Mawlido, waxaan kuwa wada laami magaalada gebigeeda waa wada laami iyo wada dhir iyo wada nadiif iyo midh qashina. Suuqa Hargeysa caagadaha qashin, caagad qashina ku dhex
Way, markaa soo koob arrintaa maayarka, naga soo koob markaa si gaar uga hadli doonaa.
Waan soo koobaya.
Marka waxaad leedahay maayarka lagama qaadi kara xilka. Okay, intaas wey, intaasa ku dhantay.
Arrinkaasi ma dhacayo, wax suurtagelayana maaha.
Arrinta haddaba, arrintan ma garanaysaa Dhulbaante iyo arrinta Ceeri Gaabo iyo bal arrintan inay Jabuutaayoon ayaan gelaynaa waay.
War horta Dhulbahanta dee nabaddu way ka go'antay, Mawlido. Dhulbahante nabadda maanta Iyagaa dan ku qaba.
Waa gartay.
Dhulbahante imanka waad arkayso dadkii isbiikarada u wada ahaa, xitaa madax dhaqameedkoodii wax waliba wax nabadda iyagaa diyaar u ah, waayo ma qaadi karaanba dagaal iyo colaad cusub oo dambe.
Nabad bay rabaan.
Imanka dowladdii iyo systemkiina dhiig cusub baa lagu shubay. Maanta haddii mar saa loo horta ciidankiina dib habeen baa lagu sameyn, haddii mar lagu ruqaansado yuucada laga sokayn ma iyagana dani uguma jirto. Iyaga dani waxay ugu jirtaa war deegaankeenni waan joognaa intiina ay nabad ku qaadan.
Way, iyagu yoocada ma ka tanaasulaysa iminka xuduudiina idinku halkiye. Nimankani waxay leeyihiin nimankana ceero gaaba yaanay sheeganin.
Maya, ceeri gaabo maya ceeri gaaba ma eeg, ceeri gaaba ma waxaa la yidhi gabadh aamus baa lagu meheriyaa.
Laascaanoodna in loo daayo sidaa adigu maxaad soo jeedinaysaa?
Dhulbahanta iyaga oo halkooda jooga ayaa aqoonsiga la keenaya, xuduudna waa halkeenii oo yoocadii ma garanayso reer niman reer Somaliland ma garan.
Markaa kama tanaasulaysaan arrintaas?
Dee maxaa laga tanaasul? Hub intaynu qaadanay inagu tegiba mayno, laakiin dee iyaga laftooda way aaminsan yihiin taasoo inaan isku dal nahay oo isku deegaan nahay oo isku dowlad nahay, iyagoo way aaminsan yihiin, ma garanaysaa?
Laascaanood yaa iskale? Ma su-aasha iga jawaab.
Aqoonsiga maalinta la keenaa unba baasa.
War aqoonsiga ka baxo, Laascaanood yaa iskale baad ku nin horta isaaqo miya waalintii? Laascaanood yaa iskale?
Ciidagale.
War nin armuud gal, ninkaas wax weydiiyey. Cadaawo, Laascaanood yaa iskale?
Inaad Laascaanood waa deegaan reer Somaliland oo niman dhulbahantaa baa degadii.
Dhulmaantaale dee, dhulmaantaale welidu.
Inagu Hargeysa ma innagaa iskale? Ceeri gaaba yaa iskale? Dad waa niman reer
Dhulbahanta iskale soo maha marka dhulbahanta iskale soo maha.
Dhulmaantaas kale dee sala caadiya.
Ma lehe, waa deegaan reer Somaliland, laakiin dadka degaa waa dhulbahanta ah.
Cabdiraxmaan muud gal, Waay, waa mahadsanta, waa kusoo noqonay. Waay, barraga kalaan siinaya horta hadalkiina Jabuuti isaynu aragno inagu magaranaysa maxaabiistan saynu soo daysan karnaa, arrimaha nimankan saynu heshiin karnaa. Waa qodobka caawa doodu ay daarantay. See loo heshiin karaa ayaan qof walba rabaa inuu laba 2 minutes kusoo koobo. Dahab loo sii daa, see loo heshiin karaa?
War horta mawlida Suldanaad baa kuu salaamay in adeer.
Labada kariim.
Dooda caawa waxay daaran tahay, maxaa ku dhahdaayey arrintaas dhulbahataasaynu heshiin karnaa, soo maaha?
Ha.
Ha, waa si wanaagsan. Horta in adeer dooda su-aashaada intaan ka jawaabin, kelmad yar baan rabaa inaan ku darsado. Waxaan rabaa inaan halkan ka saxo nin horta Cabdikariin Axmed Mooge iyo Cabdiraxmaan Ciro annagu meel allaale iyo meel khilaaf kusoo kala dhex galay anigu maanaan arkin. Waxaanu ognahay Cabdikariin Axmed Mooge inuu yahay dadka ugu dhow dhow Cabdiraxmaan Ciro. Marka horta dadka meelahan miidiyaha la wareegaya Cabdiraxmaan iyo Moogaa ishaya ama isqabtay, horta inaadan anagu meel allaale iyo meel isku hayaan maanaan ogin, meel iskaga hor yimaadeen maanaan ogin. Cabdikariinna wuxuu ahaa haliyadii ugu waaweynaa ee gacanta wanaagsan ka geystay kursigan inuu Cabdiraxmaan ku fadhiisto. Marka anagu taa meel allaale iyo meel dadka kasoo dhexdeen garan mayno. Taas horta inaad
Waay, arrinta maadaama Cirro wadin, arrinta maayarka yaa wada adiga marka?
Horta niyow arrinta maayarka, mawlidow, dee dadku horta waxyaabahan barabagandada ee magaalada lasoo geliya laleeyahay maayarkii baa xilka laga qaadaya, maayarkii baa sida la sameynaya, de waa warar adigu aan sal iyo raadtoonna meel ku lahayn oo wax cadayn oo cad oo aynu maanta nidhaahno waxaasaa jira ma jirto. Maayarku muu hadlin. Maxaa ku dhahdaa cid kale oo de maayarka maxaa ku dhahdaa afkiisa ku hadli kartaa may hadlin. Laakiinse dadku waxay soo qorayaan iyo waxyaabaha iyagu dee macnaha meelaha kasoo minguuriyeen unbay dad kale media lasoo geliyey, mawlidow. Laakiinse maayar Cabdikariin Axmed Mooge dee wuxuu ku fadhiyaa cod shacab buu ku fadhiyaa.
May horta Waa run, maayarka qoraalna lagama hayo, magaraysaa miidiyahana muu iman.
Absolutely, ha. Marka horta maayarka midda kale dadka mawlida wax ka khaldan walaal. Horta dadku xitaa waxba ma akhriyaan. Horta waxa fiican inay soo akhriyaan haddii maayar xil laga qaadayo sababteebaa looga qaadi karaa. Kow, waa inuu maayarkaasi musuq maasuqa sameeyaa, waa inuu xatooyo dadweyne sameeyaa, waa inuu macnaha waxyaabo badan oo maayarka xilka laga qaadi karaa jirta. Waxyaabahaasoo dhan Cabdikariin Axmed Mooge mid qura laguma hayo. Marka in halkan inta layska soo fadhiisto la yidhaahdo Cabdikariin baa xilka laga qaadaya, inaad waxaas max shaqaynaysa maaha. Laakiinse mid baa saxa. Midda saxda ahi waxay tahay Cabdikariin Axmed Mooge waxay noogeen beryihii ugu dambeeyey in la haysto lagu dheganaa. Aragtida loogu dheganaa may ahayn waxqabad la-aanoo dee Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge siduu u dhisay iyo siduu u qurxiyey dee cid kastaaba way ogtahay. Laakiin Cabdikariin Axmed Mooge magaciisa baa kor u kacay, xataa iska daa Somaliland ee Soomaalida kaleba Cabdikariin Axmed Mooge aaminsan oo taageero haysa. Marka dadka in gaaraba waxay u fahantay in Cabdikariin Axmed Mooge magaciisa kor u kacay iyo maxaan ku dhahdaayey wanaagiisa dadku ka sheekaynayaan inay dhaawacaan, oo waxay u arkeen inuu mustaqbalka dambe himilo fog leeyahay oo madaxweyne dalka ka noqon karo. Markaa si dadkiisa iyo isaga la isaga horkeeno oo sumcadiisa loo dilo unbay taas
Waay arrintan kale markaa kusoo noqon marka way arrinta maayarka si gaar ah uga hadlay, Waa ku noqon mayno sida way.
Ha, okay, way. Tanaa kusoo noqonaya weliyow. Ha, absolutely. Tanaynu kusoo noqonaynaa mawlido walaalo. Horta niyow nimankan dee Dhulbahante dee horta waxa weeyaan Somaliland, xadka Somaliland bay ku jiraan. Xadka Somaliland haddii ku jiraan ha ahaatee nin Somaliland dee nin kastaba deegaankiisu Somaliland ku yahay.
Iyagu gobolkaas Soolbari bay degan yihiin, maxaa ku dhahay, deegaankaasay degan yihiin. Deegaankoodii maanta iyaga gacanta ku hayo, cid allaale iyo cid ku maamushaa ma jirto. Laakiinse de Somaliland marnaba xadkeeda ka tanaasuli mayso oo dowladnimadeeda iyo xadkeeda ka tanaasuli mayso. Laakiinse haddana shacabka raali iyagoo raalli ah mooyaane tu kalaa taallo oo iyagoo waxaanay ka raalli ahayn dee laguma khasbi karo, dee dagaal iyo kibrad loolama tegi karo inaad hadda inaan intaas ka ridayn. Waxa weeyaan maanta haddaba xaggee xaaladdu maraysaa? Maanta nimankii Dhulbahante waxay ogaadeen in ay wixii ay dee lagu dagaalgeliyey aynay waxba ka jirin, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dhiibay qori dable oo uu ku yidhi, maxaa ku dhahayay, maamul goboleed baa la siinayaa, isagoo markaa siyaasad ahaan dee ninkan Deni iyo Puntland ku dhabar garaacaya. Xasan Sheekh Maxamuud danihiisii iyo aragtidiisii uu nimankaa kala ahaa markii uu gaadhay wuxuu ku yidhi laba gobol iyo badhii keena, waana tasababtay ilaa maanta dhalinyartii iyo ubaxii Dhulbahantay inay maalin kasta le-anayaan oo ay dee duurkaa joogaan oo xabad sitaan. Haddaba dadkii waxaan dadka dhalinyarta gelinayey ee ku abaabulayey, ha, nimankii waxaan gelinayay, Mawlidow, maanta waxay ogaadeen inay nimankani aanay iyagu dana gaara oo khaasa uun ay wateen, aanay dantooda iyagoo kaba shaqaynaynba.
Ha, sax sax sax. Ha.
Waxaan ognahay dee ninkii Karaash loola jiray inuu maanta iskaga baashaalayo oo uu maxaa ku dhahdaa iska joogay dee cimrada. Waana sababaha ka hadalsiiyey ina Jabuutaawi ka hadalsiiyey. Dhexdooda Dhulbahanti maanta iyaga laftirkooda maanta maxaa ku dhahdaa kala fadhiya oo khilaaf weyn kala dhex taagan yahay. Waxa weeyaan qayb Firdhiya hogaamiya waxay aaminsan tahay.
Arrimaano dayaana tuuraya de.
Haa, banaan mulkiyara gal.
Khadkaa ku tuurayaan filayaniyo.
Haa mawlidow.
Waa shirka garaacaniyo, waxbaa yaro jiraan filaya waxbaa.
Haa walaal, waan soo yara koobayaa.
Ha.
Waxaan ognahay oo aanu u warhaynaa in maanta Dhulbahanta laftirkooda, Jaamic Siyaad laftirkooda ay maanta kala fadhiyaan baan ognahay. Waxaan ognahay in maxaa ku dhahay ninka absolutely, Mawlidow, waxyaabaha runta ee xaqiiqada waxa weeyaan Jaamic Siyaad laftirkooda maanta maxaa ku dhahdaa ayay kala fadhiyaan.
Marka way haystaan badlee Dhulbahanta haystaan.
Waxaan kaloo ognahay dee in maxaa ku dhahday, Mawlidow, aanay ku shaqaynaynin, maamulna noqon karaynin, laba gobol iyo badh iska daayo, gobol xitaa aanay keeni karaynin oo aanay caqliga lahayn. Waxaan kaloo ognahay, Mawlidow, dee labada maamule hareeraha ka xiga, Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland iyo maamulka Puntland, oo labo sistem oo aada u xoog waaweyna, inaanay marnaba raalli ka ahayn dhexdooda in wax kale ka samaysmaan. Waxaynu ognahay dhaqaale ahaan iyo dhul ahaan inaanay isku bixin karaynin oo khayraad iyo dhaqaale ay dadkaasi markaa dantooda iyagu intay ka gaadhayaan ay ku meel mari karaan aanay maanta deegaankaasi lahayn baynu ognahay. Waxaynu ognahay waxqabad kale iyo gacanqabad kale oo meel kale kasoo gelaya inaanay jirin, oo dowladdii Soomaaliya laftirkeeda hadday wax tari lahayd uu Maraykankii ka goostay dee maxaan ku dhahdaayey taageeradii iyo caawimaadii uu ka goostay. Marka Mulidow, waxyaabahaasoo dhan waxay sababayaan inay dadku maanta u arkaan nabadgelyada. Waxyaabaha dabada ka riixaya waxa weeyaan dadka u arkaan inay nolol helaan. Si nolol loo helo waa in nabadgelyo la abuuraa. In nabadgelyo la abuurana waxa ku xigta inay dadku isfahmaan oo wixii markaa taagnaa laga wada hadlo oo miiska la isugu yimaado. Marka Mulidow, arrinta sababtay in maalmaha ugu dambeeyey ay weliba beesha Dhulbahanta badankoodu iyo haldoorkooduba ay ka sheekeeyaan nabadda waa midda.
Dee halkaa ka fadhiiso, maxaad halkan waad naga jacdadinaysaa ee
Waan ku dul fadhiisanaya, iga qaad.
Habal muuska yara kadee Xasanow.
Waraadhe dadkan haysta maxay mudgala mudgala.
faa weyne.
Reer ninkan magaxyada. Marka boolida waxaa keenaya walaalo in nabadgelyada aada loo buubuuniyay maalmihii ugu dambeysay arrimahaasoo dhan baa
Marka iyaga is haysto waxay rabaan marka inay
Waa kugu adkaan doonta.
Iyaa kaa wadaynaya.
ku heshiiyaan.
Reer yaa ilaahaysa yaqaana oo reer magaxyo meesha fadhiisay.
Yaa kaa waayo.
Wareedha aska turnaysa turnaysa.
Rasuulka maxaa khaldan? Ahaa, maxaa tii mawlida sudan?
Way marka iyaga is haysto waxaa la rabaa in lagu heshiisiiyo markaa nabadan baad ayaad u jeedaa soma maadaama iyagu
Horta mawlidow, dee maanta iyagaan laftirkooda asaasto xitaa ninka fadhiya waxaa jirta, Mawlidow, qayb aaminsan oo fadhiya hogaamiyo oo aaminsan haddii dadkan nabadgelyo ay ku noolaadaan in shacabkani ka cararayaan oo ay ka tegayaan oo ay maxaan ku dhahday nolol kale ay raadsanayaan oo ama Somaliland Burcaha ha tagaan ama Hargeysa ha tagaan ama meel kale ha tagaan, ay dadkani meesha ka baxayaan. Oo dadkan waxa lagu hayaa maxaan ku dhahday gumaysi maskaxeed oo ah in cadaawad isaaqnimo lagu abuuro, iyadoo aan Isaaq iyo Dhulbahanta waxba yaraatee isku hayaan aanay jirinin, laakiinse system iyo nidaam uu meesha yaallo oo aan systemkii hore ee wixii uu geystay systemka dambe aanu marnaba raalli ka ahayn, marka hore raalli ka ahayn, haddana aanu doonin colaad iyo dagaal inuu ku qaado.
way adigu markaa maxaabiistii 2 sano bay ku jiraan meeshaas, muddo dheer bay ku jiraan, wataa la leeyahay qaar baa xanuunsanaya, qaarna waabay ku geeriyoodeen meesha. Marka maxaabiista muddada dheer xiran ee dadkoodii ka xiran, Qaab noocyaha loo soo daayo la isu wadaarsada oran lahayd markaan soo jeedin.
Horta weli anigu waxaan odhan lahaa wax kastoo nabadda ka shaqeynaya ama wax kastoo nabadgelyada saldhig u ah in laga shaqeeyo anigu waan taageersanahay. In maxaa ku dhahayay dadku markay nabadda iyo wanaagga loo soo wada jeesto labada dhinacba, marka dambe weliba waxaa ku xigaysa in dadku wada hadlaan oo meel isugu yimaadaan, in dadka naxliga iyo xumaatada laisu geliyey dhexdooda laga saaro, kadibna wixii markaa masiirkooda ah ee ay dantooda u arkaan ay ka wada hadlaan.
Salaamaya.
Anigu midaasaan aaminsanay, Mawliid.
Waay, aad baa mahadsantay. Waay, nimanka SSC.
Asalaamu calaykum.
Labaad isku xijisay.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Ninkaasa ka soo
Mawlido, waan ku salaamayaa.
Kaa soo horeeyay Xasan Muudgal.
May, Xasan baa
Inaad rin yar yara sug. Inaad horta waxaan ku horeynayaa arrinta.
May, u daa Xasan, u daa sida.
Ma inaad doodaad waad ka jawaabiye. Waxaan doonaya inaan ka yara hadlo horta arrinta maayarka. Horta niga maayarka, Mawlidow, Ilaahay markaynu ka baqanayno, waa qof Ilaahay u soo diray caasimadda Hargeysa. Markaynu ka hadlayno ninka la yidhaahdo Mooge, markaynu ka hadlayno Markaa ya.
Waa nin Isaaqa niyo.
War dee muudka gal ninka. Okay, nin adigu Dhulbahantaa batay soo ma?
Aniga doodaa Dhulbaanta waad ka jawaabi doontaan. Waxaan doonayaa inaan arrintan maayar Mooge waxa lagu haystaa waxaa jirta Libaano, waxaa jirta waddo 200 la yidhaahdo oo xaggan Halleeyo marta, oo airportka dhabarka ka marta, oo xagga ka soo wareegta, oo Qalax marta, oo halkaa Sheekh Cumar ka gasha, oo halkaa waddada weyn kaga dhacaysa, oo uu ka soo shaqeeyey ninkii Cali Sanyare la odhan jiray, Ilaha u naxariistay, long time.
Waa sida.
Waddadaasaa World Banka lacagteedu soo dhacday. Dabadeedna waxaa la yidhi 150-ka ha lagu dhiso. Dabeedna waa la isku qabsaday. Xukuumaddu way soo yaro dhex gashay. Buuq fara badan oo waddada 150-ka ka jirtay baa la is yidhi ku maslaxa. Ina Moogana meel adag buu ka istaagay. Marka horta arrimaha Ina Mooga soo kiciyey arrintaasaa ka mid oo Limaan horta saa u fahma.
Ma way jirtaa.
Waa wadda taariikhda.
Lacagtaas World Bank u bixisa.
Absolutely. Marka mid uun baan kuu sheegayaa: ninka Ina Mooga, ninka maanta Hargeysa ku nool ee Ina Mooga maayarnimadiisa diida ee doonaya inuu isagu maayar noqdo, caqliyadda halku ka keenay, dadku maaha dadkii hore, dadku maaha dadkii iska fadhiyey, dadku maaha dadkii wax lagu dul cunayey. Inuu Mooga dadka waxbuu tusay. Wallaahi inuu faraha kaga guban doono iyo bilaahi talaahi ninka maayarnimada ku soo orday.
Shacabka kacaya, sax, aad buu kacaya, sax.
No, may kicinba maaha dadku. Ina Mooge waxa lagu hayo, isagoo dadaalkii ugu faraha badnaa oo suuqii Waaheen ka gubtay, oo dhibaatooyin fara badan dhacday, oo magaalooyinka dad badan ay ka baxeen, oo dhibaato badan ku dhacday, oo dhaqaale hoose ku dhacdeen, oo dagaal socdeen, ayaa haddana waxa lagu qasbayo waddo kastoo magaalada Hargeysa inuu dhiso. Xaggey ka keenayaan kartidaa iyo awooddaa ninka maayarka kusoo socdayna? 17-ka nin ee golaha deegaanka waa la yaqaanaay oo niman reer Hargeysa hebel iyo hebel loo garanaya. Ninka Ina Mooga ka kartida badan leh ee maanta jooga, ma anu ma joogo, nin dabadda jooga, xaguu ka keenayaa? Dadkuna dadkii maaha reer Hargeysa, reer Hargeysadii maaha oo reer Hargeysa la tusay cashuurtoodii faraha lagaga gubanayaa. Wallaahi yuu jokan wuu iska ciyaarayaa, ninka leyna Moogaan bedelaya. Wallaahi baan ku dhaartay, wuu iska ciyaaraya. Ilaahay baa u soo diray. Anigu Ina Mooge labana qabiil ma yihi, isagoo nin Ilaahay magaalada Hargeysa u soo diray. Wallaahi baan ku idhi, hadduu noloshiisa joogayona joog baan odhan lahaa hadday tayda suurtoobaysa, sababtoo ah waxaan Hargeysa ku noolaa muddo dheer, dowladdii hore iyo tanba inta laga qabtay intaan garaadsaday ee ka horreysay 1991 iyo inta ka dambeysay, intuu Ina Moogo qabtay, wallahi inaan laga qaban. Iskuullada dib u dhisay, waddooyinku hagaajisay, in wax la qabsan karuu tusay, in meelaha la hagaajin karuu tusay, in biyaha Hargeysa saa u samayn jiray drainage lagu samayn jiray tusay, in bridge la dhisi karuu tusay, in bridgeka Hargeysa camuudiisa iyo quruxdiisa soo noqotay uu tusay, in meel goob dalxiis laga dhigi karo dooxii Hargeysa cayda laysku caayi jiray ayuu dadka tusay. Marka muxuu ii sheegayaa inankan soo socda ee 17-kan ka mid ah golaha Hargeysa ileyna Moogaan bedelaya, waxbaan qabanaya? Anigu nin soo socda maan sheegin oo doorashada dambe ka soo qayb.
Awooduna ma jiro 17-kaa nin.
Aniga iima muuqdo golaha deegaanka. Qofku isma qariyo, activitygiisu iyo waxqabadkiisu isma qariyo. Nin Ina Mooge ka dambeeyo 17-ka nina jooga uma arko. Ilaahay baa quluubta og. Uma arko nin ka karti badan inuu 17-ka nin ku jiro. Wallaahi inaanan u arkin.
Waxaan mala gelinayaa ummadda dhan ee degan baan mala gelinayaa. Iska daa ina iska daa mid imika joogay, ummadda dhan ee reer Somaliland joogay. Horta mid hore namuu soo marin.
Waa xaqiiqa arrintaas.
Mid ummadda mid hore namuu soo marin, maayaraana soo maray, qaar ina mooga la qoolaana soo maray. Jiciir baa ka mid a, Solteekaa ka mid a, maayaro badan baa soo maray, dad badan baa soo maray, maayaro badan baa soo.